Yaa labadiisa daan inta u dhaxaysa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo, iyo labadiisa adin inta u dhaxaysa? Waa carabka iyo farjiga. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, kumaa damaano qaadaya inuu carabkiisa ilaalinayo waanu xumo kaga dhawaaqaynin, farjigiisa ilaalinayo waanu xaaraan ku doonanaynin? Hadday damaanadaa inagu la nimaadno, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay adman lahu ljanna, anna janno ayaanu damaanad qaadaya, xadiidka Bukhaari. Haddaa idinku saa samaysaan oo aad ballankaa ka soo baxdaan, anna waxaan idiin ballan qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inaad janno helaysaan. Idan dhowrsoonidu waa cibaada. Kaa habeen oo dhan taagan waad gaadhi kartaa haddaad carabkaaga iyo farjigaaga kuwa dhowro ka mid noqoto. Haweenkana waa kii nebigu yidhi, haweenaydu hadday shanteeda tukato, bisheedana soomto, farjigeedana ilaashato, ninkeedana adeecdo, albaabada jannadaa la yidhaha kaa doonaysa ka gal. Jannadu 8 albaab bay leedahay. Albaabba dad gaaraa ka gala, albaab mujaahidiintaa ka gala, oo albaab asxaabu sadaqa ka gala, oo albaab asxaabu salaabaa ka gala. Waa albaabo takhasusaadkaa kala leh. Albaab kuwa sooman baa ka gala, baabirayaan. Abibakar markuu nebiga weydiiyey, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka gelaya?